Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo war la yaab leh ka soo saartay kiiska dacwadda badda. Saddex arrimood oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka sheegeen Muqdisho oo sii kicinaya xiisadda ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ballanqaad culus u sameeyey musharaxiinta mucaaradka. James Swan oo shaaciyey cidda ka qaybgelaysa shirka teendhada Afisyooni iyo Xuutiyiinta Yeman oo ka hadlay dilkii ay u geysteen Soomaalida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ka kooban 11 qodob oo ay kaga hadlayso sababta ay kaga maqan tahay dacwadii badda ee dhowaan lagu dhagaystay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya ayaa cadaalad darro ku sheegtay in maxkamadda ICJ ay bilowday dhegaysiga dacwadeedka iyadoo ay ka maqan tahay, walow ay si iskeeda kaga maqnayd oo cidina aanay kor istaagin. Qoraalka ay soo saareen oo ku taariikhaysnaa maanta 19-ka Maarso, waxay dowladda Kenya eed gaar ah dusha uga turtay Cabdulqawi Yuusuf oo ah madaxweynihii hore ee ICJ, ay ku sheegeen inuu dhinacu janjeero, waana shakhsi ka soo jeeda Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda Nairobi aysan soo bandhigin caddeemo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegeen, haddana waxay ka dhawaajiyeen in Cabdiqawi uu ka qayb galay shir uu qaranka Soomaaliya ku matalayey, islamarkaana uu garab istaag ugu muujiyey. Kenya oo weli ka gelgelinaysa xanuunka guuldarrada ku soo fool leh ayaa sidoo kale sheegtay in daraf saddexaad uu ku milan yahay kiiska, taasoo ay ku sheegeen inuu dana ganacsi halkaasi ka leeyahay. Waxaa qoraalka ay ku sheegeen in arrinta gacanta saddexaad ay walaaceeda leedahay, khatarna ay ku tahay xasiloonida, nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Qoraalkay maxkamadda ICJ u dirtay waxaa ka mid ahaa howla aan shaqo ku lahayn kiiskan ay ka mid tahay inay dadaal badan ku bixiyeen nabadgelyada Soomaaliya, iyagoo dagaal kala hortegay Al-Shabaab, sidoo kalena ay magangelyo siiyeen shacabkooda ka soo cararay colaadda. Waxaa kale ay ku sheegtay warbixinteeda in diyaargarowgeedii ku aadanaa dacwadda badda uu hoos u dhigay cudurka coronavirus, kaasoo mar kale kusoo labakacleeyay dunida. Ugu dambeyntii, Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay waddo ajanda dhulballaarsi ah, islamarkaana ay dalbanayaan in qaab diblomaasiya lagu xalliyo kiiska badda, lana tixraaco xuduudihii dib loo asteeyey sanadkii 2014-kii. Dhanka kale, saddex arrimood oo sii holcinaya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya ayay Muqdisho ka sheegeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qayb noqday aas-aaska golo loogu magacdaray Madasha Badbaado Qaran, iyagoo munaasabadii daafurka ahayd ka sheegay dhowr qodob oo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran waxaa ku midaysan dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho u tegey kulanka wadatashiga qaran ee aan weli lagu guulaysan inuu furmo. Labada madaxweyne ayaa si wada jira u sheegay in iyagoo kaashanaya golaha musharaxiinta iyo golaha siyaasadda ee Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan sidii Soomaaliya ay u geli lahayd doorasho heshiis lagu yahay. Saddexda arrin ay ka dhawaajiyeen waxaa kow ah dib u noqosho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dadaal walba uu ku bixin doono wax kasta oo Soomaaliya u horseedi kara inay dib u laabato.
Dabcan, nuxurka ulajeedada iyo hadafka la rabo in la xaqiijiyaba warmurtiyeedka ayaa lagu soo bandhigay. Marka ugu horeysa, waxaan sidii saaxiibaday sheegeen, madashani waa madal furan, u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo, wax kastoo sababi kara dib u noqosho. Runtii, hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay-ado la doorto oo isbedbedela, oo ay ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada. Laakiin hay-adaha kale ee dowliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, dhismaheedu waa gundhiga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay. Intii laga yiri baan ka odhan lahaa.
Midda labaad oo ay ka dhawaajiyeen ayaa ah qor isu dhiib.
Saciid Deni ayaa intii uu ka hadlayey munaasabadda waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya, waxaanuu sheegay in dowladda hadda jirta ay ku fashilantay geedigii la waday ee qor isku dhiibka ahaa, oo markii xilligeeda la soo gaaray la doonayay inay u dhiibto qofkii ku xigay, waxayse ku beddeshay inaysan jirin cid ka horraysay iyo cid ka dambaysa midna, ayuu yidhi Saciid Deni.
Dowladda maanta joogta waxay ku fashilantay geedigii la waday qor isku dhiibkaha inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. Waxa ay u beddeshay inaan cid ka horraysa jirin, cid ka dambaysaana aysan jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan. Madasha tani waxay u taagnaan doontaa, haddii Ilaaha idmo, masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo. Cidna duulaankuma aha, cidna si gaara garab uguma aha.
Sidoo kale waxyaabaha ay ka dhawaajiyeen waxaa ka mid a cidina ilama soo xiriirin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa isagana waxa uu sheegay in weli uusan wax xiriir ka helin madaxda dowladda federaalka.
Gooniya cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa 11 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo ma joogtaa, ma timid. Nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shirayana xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan anaa isu jooga, anaa isu imid. Waxaa laga hadlaya waxaa le wasiiraha loo yeelo shir ha galaan, waxay isweydiiyeen. Waa nasiib daro. Aan ka wada fakaro waddankaani. Waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweeyo. Qof hadduu caano dhanaan ku bukoodo suusaca, caanaha suusaca wax walba hadday yihiin lagala yaabo inuu dawo u noqoto. Dadkan qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wadatashi, is-ogol, waa ishorfadhiisi, xal la gaadho, wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo. Waxaan rabaa beesha caalamkana inaan u gudbiyo oo aan u sheego waddankani xaalad waddan dhisid buu ku jiraa iyo bilow dowladnimo.
Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekayd 8-da Febraayo. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan madaxweyne u aqoonsanayn. Dowladduse waxay sheegtay in madaxweynaha xilka uu hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jira waqti la og yahay oy doorashada ku dhici doonto. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha la qaatay kulan gaar ah oo ku aadanaa xaaladda Soomaaliya. Guudlaawe ayaa mucaaradka u ballan qaaday in Hirshabelle uu ka qaban doono doorasho cadaalada, islamarkaana uusan ka shaqayn doonin in uu soo saaro qof gaara, sidoo kalena uu ka reebo qof kale oysan ku qanacsanayn Villa Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Xuseen waxa uu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu tilmaamo baalayaasha uu ku duulo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga sida uu kaga dhabayn karo ballanqaadka uu sameeyey. Kala jiidasho iyo loolan xoog leh ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa baadigoob xoog leh ugu jira siday u heli lahaayeen fursado ay dib ugu soo laabtaan kuraastooda, maadaama lagu jiro xilli kala guura. Geesta kalena, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Waraysi uu siiyey idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayuu James Swan kaga hadlay arrimo aan faahfaahsanayn, balse laga dheehan karo in shirka ka dhici doona Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ka wada qaybgeli doonaan. Mr Swan waxa uu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay iyo saaxiibadooda beesha caalamka ay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan isku dubaridka kulankan la filayo, maadaama fadhiyo dhowr ah ay hogaamiyaasha Soomaalida ku heshiin waayeen. Hadalka ka soo yeeray Swan ayaa u muuqda inuu si dadban u sheegay in mucaaradku kaalin ay ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrin uu aad u diidan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa in ka qaybgalayaasha shirka ay keliya noqdaan kuwii heshiiska gaaray 17-kii Sebtembar 2020, mana doonayo in midowda musharaxiinta ay kaalin ku yeeshaan shirkaasi. Qorshaha kulanka waxa uu ahaa in horaanta bishan Maars uu dhaco, balse Villa Soomaaliya ayaa qayb ka mida madaxda maamul goboleedyada waxay ku cadaadisay inaysan diyaar u noqon shirka. Balse markan Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in meel fiican ay marayso qorshaha, islamarkaana ay wado qabanqaabada shirka. Ugu dambeynna, kooxda Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen ayaa muujiyey inay aad kaga xun yihiin duqayn ay ka geysteen xarun lagu hayay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali badan. Duqayntaasi oo ka dhacday toddobaadkii hore magaalada Sanca ayaa waxaa ku dhintay 44 qof, halkay ku dhaawacmeen 193 ruux. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay tirada Soomaaliya ee ku jirta halkaas oo lagu sheegay 31 qof, afar ka midna la la'yahay, laba kalena ay dhaawacmeen.
Sargaal u hadlay fallaagada Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkaasi u dhacay si qalada, islamarkaana ay ka qowmameynayaan dhimashada muhaajiriintii kuwii dhaawacmay. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku eedeysay Xuutiyiinta in weerarkaasi ay ka dambeeyeen, waxayna dalbatay in baaritaan degdega lagu sameeyo weerarkani. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanidina daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.